Magacayga Khaliif Cabdulla Nuur al dhahaa.
Khaliif Cabdulnuur, yaa tahay?
Waxaan ahay Habargidir.
Yaa ka tahay Habargidir?
Cayr.
Yaa ka tahay Cayr?
Yabaroorka.
Ha, Yamanta Carbeed tahay. Yaa xagee joogtaa hadda adig?
Haa. Muqdisho.
Yaa ka dacwoonaysaa?
Waxaan ka dacwoonaa gabadhan sawirkeedu hadda saaran yahay oo la yidhaha Sahre Ibraahim oo ku nool Jarmal.
Sahre Ibraahim yay tahay?
Haa.
Sahre Ibraahim yay tahay?
Waa Isaaq.
Waa Isaaq. Telefonkeeda ma haysaa?
Haa.
Daahir, waa kuu soo diray.
Okay, sug.
Laba nambaraa kuu soo diray oo laga helo.
Ma lacag bay kaa qabtaa? Maxaa ku eeday?
Gabadha waa gabadh caana bay, anaa aqaan gabadha, waa gabadh caana wey.
Walaalo, gabadhan ilaa gabadhan Facebook aan iska baranay, laba qof oo walaalo Ilaahay darti isku bartaan ahayn. Waxaa jirtay dhul fara badan
Daahir, sawirka iyo okiyaalo la'aanta soo saar, kaasa si fiican loo fahmaa wejigeeda.
Dhul fara badanoo waxaa jiray oo ninkeeda uu ku lahay Muqdisho.
Haye.
Marka hadda ka hore waxay tiri, dhulkaas waxaan rabaa inaad iga caawido, waan imaanaa Soomaaliya, qof kalena kama aqaan, xataa wiil walaalkay Ilaahay darti isku baranay, inaad i caawadaan rabaa oo dhulkaas aad ii raadiso.
Haye.
Waayahaan dhahay. Dhulkii waxay iisoo dirtay dukumiintiyaasha koobigoodii iisoo dirtay.
Haye.
Dhul fara badan oo dhulku ahaayo, jasiiro qaaraan ka helay, adii Yaaqshid qaaraan ka helay. Way imaatay, dhulkii in la gadaan ku ballannay, dukumiintiyaal iyo waxyaabo badan oo ka qaldanayna loo saxo, ayada baasaboor Soomaaliya loo sameeyo. Iska daba wareeg badan kabacdi wixii oo dhan waa isku toosinay. Dhulkii in la gado xilligii ay ahayd waxaan keenay beec dhulkii jasiiro dhul ku yaalay oo 18 boos ahay, calaa boos 15 kunaan keena.
Haye.
Markaan lacagtii keenay waxay dhahday waayaha berriyo kalean ku ballannay, qolo Hormuud oo dhan dhulka waa la wareegaynaa. Marka waxay samaysay, waxay dhahday Ilaahay kuma sama diidee, subax intay soo wacday tiri waxaa la yidhaha dhulka 20,000 uu joogaa calaa boos.
Haye.
Saasay beecay uga baxda.
Haye.
Waxaa marka dibay haddana igu soo laabatay, waxay tiri waxaad ii ballamaysaa dadna maalgeliyo oo dhulkii nagu maalgeliyo iyo wax naga gato.
Haye.
Saddex ballamood oo aan dad u dhigay.
Saare Ibraahim.
Sahre Ibraahim Jaamaca la yidhaha.
Waaya.
Adiga ballamo badan iyo iska daba wareeg badan kabacdi gabadhii waxba waa ka suurtageli waayeen. Dad bay isbarteen, niman oo dalaaliinahoo tuugaay waxbay isbarteen, dhulkii in lagala wareegaa la damcay.
Khaliifo Isaaqay ka tahay, Khaliifo Isaaqay ka tahay.
Habar Jeclo.
Haye.
Marka waxaa dhacday lacagay ugu gasha dhulkii.
Ya.
Dhulkii lacagay ugu gasha.
Adaa lacag ku gashay?
Haa.
Meeqo?
Gabadha lacag ma isa lacag ma wadan markii imaanaysa.
Meeqaa ku gashay?
$2,000 horta wiilaan uga wareejiyo, dhul aan uga wareejiyaan ka damiintay oo marka dhulkan la gado in la siiyo ballanka uu ahaa.
Haye.
Ayadaba way ogtahay.
Haye.
Lacag 1500na aniga ugu gasha dhulkii, wareejintii, nootaayoyinkii iyo wixii Dhulkii wiilkii kala wareegeysay.
3500. 3500.
$300 waxay u gashay labadii mar oo dadka aan u ballamiyey, ganacsatada ah oo ka bixinayo oo maalgelinayo.
Haye.
Hoteeladii min 150 labadii marna ayadaa ka baxday, dadkii oo diyaara oo annaka hoteelka aan diyaar ku nahay labadii marba ka baxda.
Haye.
Injineerkii koowaad oo jasiire aan geeyey iyadoo Jarmal joogto 300 ay soo dirtay. Injineerkii aan kaxeeyey, dhulkii aan geeyey. Dhulkii markii aan geeyey injineerkii dhulkii uu i tusay, wuu ii cabiray, 16kii booso saxda ahay noqday, afar meel oo min afar booso noqday. $1000 lacagaan kula heshiiyey waan u sheegay, 300 aan siinay, 700 kalena waxay ahayd marka dhulka la gada in la siiyo. Sidaasaan isku ogeynna waa ay baxda.
Haye.
Inay baxaa marka way ii sheegtay, lacagtaana ay soo diree bisha sideedaad, waxay ahayd 2023dii bishii sideedaad. Inay bisha sideedaad lacagta soo diree waan isku ogeyn, shaqadana ay ka tegay oo gabar ayada ay ilmaadeer yihiin oo Xabiibo la yiraaho Madiino degan iyo aniga ay nooga sii tegay, lacagna ay soo diree wax lagu kala wado oo dhulka qaar kaloo maqana lagu raadsho, kanna injineerey wax dad lagu gegeeyo, si sax wax loogu geeyo oo lasii gado.
Haye.
Aeroboorka markay ka baxaysay baloog isaartay.
Haye.
In badanaan ku raadinayay, soo raaj, ku soo raaj, ku soo raaj, markii dambe way noqotay caawa Ilaahay amarkiisa.
Meeqay Noqota lacag?
Waxay noqotay 4500.
Haye.
Maca laba guddoomiyaan jasiire isugu geyno, Mar ay niman oo dalaaliinta inta injineer geeyeen ay dhaheen meeshan malihida waxaad leedahay guryihii cusbadii Jasiiro ay u cabirayeen. Waxaa la yidhi waa in la tago gudoomiyaha, waa inaan helno Jasiiro. Marka gudoomiyaha Daarusalaam aan wadana si oo gudoomiyahaas kale oo isaga yaqaanay oo noogu xiro. Sidii aan labadii gudoomiye ku wadnay, niman ganacsadaha nala socday, wixii oo dhan iska dib waxba ma aysan bixin. Adiga 4500 lacag aniga sidii iga baxday oo labadaas kun oo wiilka aan ka damiintay ku jirto.
Haye.
Waa ka intaasaa maxkamadda keenta caawa.
Daahirow, gabadhan horta anaa garanaya, waa gabadh Habar Jeclaa dana taanmoodi hadday tahayna waa gabadh weliba annaga aan isku gabadh Muuse Abukora dana khaldanayn oo qofka uu sheegay haddii qof kale ay tahay biciida ah dana khaldanayn, haddii kale qof kalu sheegi doona kule anu, laakiin sidaan gabadha Facebookan ku aqaanay. Marka dee mawduucan waa mawduuc Habar Gidir iyo Habar Jeclaa, marka hoos baynu u dhammayn doonaa insha Allah. Inay la soo xidhiidheen waan rajeyn doonaa insha Allah biidnillahi tabaaraka watacaala. Waa gabadh biciida ah, marka oo reer Ceerigaabo ah. Marka kolley hawsha hoos baynu u geli doonaa. Dee ninkana waa inuu shuruudda buuxiyo oo uu kamarada furto, la dhaariyo haddii kiiskan lasoo bandhigayo, haddii kalena hoos baynu u geli doonaa insha Allah. Ya ha laakiin gabadha waa gabadh la garanayo insha Allah. Inay la soo hadashana waa
Waan ogolahay lacagta waxna iyadaaba qiraal ahba, Daahirow, gudoomiye, waxna iyadaa qiraal ah.
Marka inay marka inay soo wacdaa baan rajeyn doonaa.
Labada kun oo wiilka wareejiyay iyadaa
Hawsha aynu iyadana keeno, Daahir, inay soo wacdo ayaan rajeyn, iyadana aynu keenno baan rajeynaya insha Allah biidni illahi tabaaraka watacaala biidni illah.
Okay, diyaar waa. Okay, waaya. Okay, Jaamac. Kalmar Yusuf. Arrinaan u dhigayaa.
Wallaahi dee markii ay tagtay inay dad kale ku wareejisay iyo in kale ma kala qaan, laakiin markii hore dhulku wuu dhaca, lacagta ugu fiicnaadaan u keenay way gada weysay, dhulkii wuu nagu dhacay.
Habar Gidir baa la dhacay, cidna ka aqbali mayse Habar Gidir wax dhici jirtee kiiskaaga baa la baaraya.
Wallaahi Waxaa la yidhi fere, waxaa la yidhi waxna waa sinji, waxna sevenkaa keenay. Markaan isbedbedelka gabadha ku arkay wixiga waan ka qaadan karay, laakiin waxaa ii qaadmi weysay gabadh aniga marti ii ah inaan xumeeyo.
Hawsha in gabadha anaa suldaankeedii ah, qolkana anaa reerka ku matala, reer Shaqa Saxaaq durriyadda. Marka koleyto waxaan rajayn doonaa inay inay hawsha
Waa fiican tahay. Waa fiican tahay. Waxna qiraal waxna qiraale, waxna waa qiraal, waxna waa waxaan qiraal ahayn.
Iyadana waynu iyadana waynu
Waxaan gabadha ayadaaba qiraalaba. Haddaysa isbedelin ayada.
Khalifa, iyadana waynu wareysan insha Allah, iyadana waynu wareysanaa biidnillah. Hawshana gacmo geejira hoos loo dhaqaayada, haddii iyadana aynu hayno, aynu garanayno oo aynu haynaba, waa arrin fiican oo dhow wey, ma garanaysaa? Marka insha Allah waynu wareysan doonaa.
Odayaalaha jooga, odayaashaan ku dacweeyey Xogogaalka hay xataa jooga, nin la yidhaha Siciida ka mid ahay oo reer Madiine ah, odayaashii nala socday oo xaaladeenna wax ka ogaay, oo xataa markii dambe aan ku dacweeyey warniyo gabadhii saas igu samaysay.
Iska doontaa.
Siciido, waxaad yeeshaa dad saxaabaan ahayne intaad ogeedaan maraayay aan saraakiil isu keenay dad.
Odayga Saciid Xirsi miya?
Siciid Xirsi inuu yahan jeclaha, Siciid ninka la yidhaha cadoo gaaban oo reer Madiinaha.
oo kor Oo bacaadka
Haa, oo reer Madiinaha, haa, waa ku dacweeyey suldaankan, wuxuu ku dacweeyey waxaasoo dhan, waxay dhaheen waxba kama qaban karno.
Suldaankimada wacday, walaal?
Suldaanka nin oo Siciida lambarkiisa isiiya, suldaanka la yidhaaho kulli isaguna inuu Madiina degan yahay, inuu Buulxubid degan yahay kala aqaan.
Oo Habar Jeclo, oo Habar Jeclo.
Saasaan u malaynaa, haa.
Kaa
Waa adeerkay.
Siciidka soo tuuranaya amuu yahay.
Waa adeerkay, waa adeerkay. Maya, suldaanku waa adeerkay wey, waa adeerkay wey, aniga adeerkay.
Degan yahay suldaanka.
Annagaa isku fahamay, adeerkay wey, haa.
Siciid wuxuu yidhi markaan arrintaas kala hadlay gabadhii balooga isaarta.
Waa adeerkay wey, haa.
Suldaanka iskool Jabuuti agtiisu degan yahay.
Adeerkay wey, haa. Waa dadkan soo xula, muxuu ahaye, baarlamaanka soo xulay, waxaa soo suldaan wey, uu joogaa baryaha uu joogaa, haa, adeerkay wey, haa.
Marka waxaa waaya habargidir anta iyada moos noqoto, moosay noqoto, qof kasta u hawoonay waxaa habargidir la dhaxa waxaa waa ka dheer.
Anyways,
Horta waxaa ka sheekeynaysaa dadkii hore waxaa ka sheekeyn.
Wada hadallo oo maarata ayla soo xidhiidho, hawshaan hoos u dhammayno, iyadana aan ha keenno, aan wareysano say xub jiraan insha Allah. Haddii dee ay wax suurtogeli weydana, dee waxaad mari doontaa un xeerka maxkamadda, ma garat?
Insha Allah, haddii la idmo diyaar.
Biidni illahi tabaaraka watacaala.
Haddana waa ku salaamaynaa, iska hurdata.
Insha Allah.